Wafdi ka socday baarlamaanka Jamhuuriyadda Somalilan oo ka koobnaa wakiilada iyo guurtida ayaa safar shaqo oo ay ku marayeen dalka Boqortooyada Ingiriiska iyo dalka Faransiiska ayaa maalintii shalay ahayd waxay soo gebagabeeyeen kulamo muhiim oo labada dal madaxdooda baarlamaanka ah iyo dowladaba ay la lahaayeen, waa wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska. Wafdigan oo safarkooda ka bilaabay Ingiriisku waxay 18-kii iyo 19-kii Oktoobar ee 2022-ka kulamo la yeesheen labada madax ee guddiyada qaarkood ee labada aqal ee baarlamanka Ingiriiska. Sidoo kale 26-kii Oktoobar ayay kulamo la yeesheen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska. Kulamadan ayaa ujeedadoodu ahayd xoojinta iyo abuurista xidhiirka dhex mara baarlamanka dalalkaasi, waa Somalilan iyo Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska, iyo sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen dadaalada ictiraaf raadinta ee Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa kulamadaasi dhammaantood ay kusoo dhammaadeen guulo iyo xidhiidhlo hor leh oo u socon doona wafdigan ka socday Jamhuuriyadda Somalilan, kuwaasi oo qoraal ka soo baxay wafdigaasi ku sugan wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska ah ee bilihii ugu dambeeyey safarro kala duwan ku gaalaa bixinayay labadaasi waddan ayaa waxay sheegeen in kulamadaasi ay la yeesheen mas-uuliyiinta sarsare ee wadamadaasi oo ugu sarreeyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska. Sidoo kale waxay kulamo la yeesheen baarlamaanada wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska, waxaana war-saxaafadeedku ay soo saareen ay kusoo gebagabeeyeen in guulo iyo xidhiidho hor leh ay u socon doonaan wafdigaasi ay kusoo guulaysteen, halkaana ay kasii wadi doonaan haddii rabiidmo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somalilan.